Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay heshiis ay ku tilmaameen mid taariikhi ah, si oo Ruushka ku ayiiday qorshaha Turkigu uu aag dagaal ka caagan uga dhigayo waqooyiga Suuriya ilaa xadka Turkiga. Heshiiskan ayaa ka soo baxay kadib kulan muddo 5 saacadood qaatay oo ay madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Putin shalay ku qaateen magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Qodobada heshiiska ku jira ayaa waxaa ka mid ahaa inuu sii socdo howlgalka uu Turkigu ka wado waqooyiga Suuriya, in maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ay 30 kilomitir ka fogaadaan xadka Turkiga uu la wadaago Suuriya, haddii kalena la burburin doono hubka iyo dhufaysadooda, iyagoo ciidamadu ku gaaf wareegi doono dhul gaadhaya 10 kilomitir oo ka shishayn doona halka la rabo in la dejiyo qaxootiga Suuriya ee hadda jooga Turkiga. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in tan iyo intii uu bilowday duulaanka ay ku qaaday waqooyiga Suuriya ay ku dishay 775 ka mid ah xoogaga Kurdiyiinta, koodana laga dilay toddoba askari iyo 79 ka mid ah maleeshiyaadka jabhadda mucaaradka Suuriya. Waxa kale oo ay sheegeen in rayidka ku dhintay ay gaadhayaan 20 qof. Laakiin hay-adda xuquuqda aadanaha ee kor kala socota colaadda sokeeye ee Suuriya, fadhigeeduna yahay Britain, ayaa sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga Suuriya ay ku dhinteen 120 qof oo rayid ah, 219 ka mid ah xoogaga Kurdiyiinta, 196 ka tirsan jabhadda Suuriyaanka ah ee la safan dowladda Turkiga iyo toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Turkiga. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.